Guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa sheegay in ay bilaabayaan weji cusub oo ah dhismaha jidka Dawgacad, kaasi oo ka bilaabmaya magaalada Hargeysa ilaa Dawgacad. Shir jireed oo ay guddigu ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku sheegeen in qaybtan dhismaha waddada ee ka bilaabmaysa koonaha waqooyi ee magaalada Hargeysa ay iska kaashan doonaan dowladda hoose ee Hargeysa, oo iyaduna qayb weyn ka qaadan doonta dhismaha waddadan. Injineer Axmed Warsame Siciid oo xubinka ah guddiga dhismaha jidka ayaa arrintan faahfaahin ka bixinaya.
Maanta waxaanu diyaarnahay inaan ka bilowno magaalada Hargeysa, xaafadda Daloodha laydhaha. Halkaasi waxay soo galay hawshayadii iyo hawshii dowladda hoose. Taa daraaddeed iskaashi ayaanu ka bilownay, barnaamijna waanu wada dhiganay annaka iyo maxaanku rahda dowladda hoose sidii aan maxaanku rahda hawshaa uga bilaabi lahayn Hargeysa gudaheeda. Barnaamij weyn ayaa insha Allahu tacaala inta bisha soo socota aan doonayna annaka iyo dowladda hooseba inaanu ka howlgallo.
Geesta kalena, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa isaguna ka warramay qaadhaan cusub oo lacageed oo ay ka heleen qaar ka mid ah jaalida Somaliland ee magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Sahal oo degan magaalada Liverpool, UK, wuxuu Dawgacadu soo diray $1,075. Waxaana u soo dhiibay Cali Yuusuf Diiriye. Lacagtaas wayna soo gaadhay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan intaa ku darayaa lacagayo in loo soo diraa, inkastaba haatee ha yaraato ha badnaato, waa tii iskaalta. Haddii la yidhahdo lacagta loo baahan yahay lacag yar ma aha, laakiin waxaan ku tala jirnaa haddii alla yidhaahdo hamadda haddaynu saa u wadno inay maalin ay noqoto oo maalin aynu gaari doonno. Ilaahayna cimri dheer hayna si aan ku gaadhno. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhismaha jidkan Dawgacad ayaa si dardar leh u socda, iyada oo shacbiga Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay kaalin weyn ka qaateen qaadhaanka dhismaha waddadani.